Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo duulaanka culus ee qoomiyadaha Canfarta iyo Oramada oo marbaa marka ka dambeeya sii kordhaya, iyo deegaano hor leh oo ay qabsanayaan xoogagan, iyo dowladda Mustafa Maxamed Cumar oo gebi ahaanba ka jahaysatay difaaca deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xogta aan ka helay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa sheegaysa in gebi ahaanba laga laabtay afartii gobol ee dhowaan lagu soo kordhiyey qaab dhismeedkii ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Afartan gobol ayaa ahaa gobol ka go'aya Shabeelle, caasimadiisu tahay Qalaafe, gobol ka go'aya Liibaan iyo Afdheer, isna lagu sheegay inuu Guradhaamoolo noqonayo, iyo gobol ka go'ayay gobolka Jarar oo asna Dig ama lagu sheegay Awaare inay mid uu noqon doono dhammaan, iyo gobol City ka go'ayay oo asna dhanka iyo gobollada ahaa inay dhammaan qalinka lagu duugay, oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo kuwa uu diray Mustafa Cagjar madaxtooyihiisa ka tegey inay arrintaasi markay geeyeen uu Abiy ku sheegay inay arrintaasi ayn macquul ahayn, si deg deg ahna looga laabto. Madaxweynaha deegaankana kool lagu soo wacay uu ku aqbalay in arrintaasi laga laabto oo arrintu ayna sharciyad noqon karin, diiwaankana ayna geli karin, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ku dhawaaqidda gobolka Jarar la wada sugayay goobta ay caasimadiisu noqon doonto. Sidoo kale khilaafka ka taagan aqoonsiga Somaliland ayaa Geeska Afrika si weyn looga dareemay, iyadoo ay dowladaha Carabeed ay si weyn u garab istaageen dowladda Soomaaliya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa wacad ku martay wax kasta ay dowladda Soomaaliya ka idmato inay heli doonto, dagaal afantari aan Allaha ka dhigo si loo ilaaliyo midnimada dalka Soomaaliya. Xogta laga ogaaday kulanka golaha wasiirada uu la yeeshay Boqor Salmaan oo ka dhacay carliga ee dalka Sacuudiga, xaalka ayaana cirkas kusii shareeraya. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa buux dhaafiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku qulqulaya halkaasi, iyadoo la filayo madaxweynaha Soomaaliyana inuu dhowaan gaadha halkaasi, iyadoo sidoo kale digniino waaweyn laga soo saaray inuu halkaasi ka dhici karo dagaal khadhaadh oo ciidamada Somaliland iyo dhexmara ciidamada difaacyada hore ku jira. Qodobadaas ayaa faaqadeena akhyaar ee barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida xaaladiisu way cakiran tahay. Deegaanka Soomaalida xaaladiisu waxay maraysaa baraka ma leh. Mustafa Cagjar oo 7 sano iyo bilo ka badan, ugu yaraan 5, xilka madaxweynaha haya, deegaanka quus buu ka taagan yahay. Si uu tagana waa garan la'yahay, si uu u tagana waa garan la'yahay. Sababto ay tahay intaan naqaana way dhaaftay. Itoobiya isriixriix baa ka socda ay qoomiyaduhu samaynayaan. Mustafe siyaasadda uu ku dhex jiray in badan xisbiga talada haya, madaxdii asagu say u wada hadlayeen ama dacwo say u socotay, isriixriixaasi madaxdii wejiga wuu siin laayay heer federaal. Sababto ay tahay markaad madaxweyne tahay, dadkaagiyo deegaankaaga cid kastoo kusoo duusha inaad u difaacdaa la raba adoo kursiga aan fiirinayn. Mustafe in badan buu difaac isku dayey, in badan buu waxyaaba badan samaynayey, laakiin maanta gacantu ka taagtay. Qowmiyaddii xilka haysay laga soo bilaaba gobolka Liibaan ilaa laga tegayo gobolka City ayay isku fidinaysaa. Maalin walba xoolay barakicinaysaa, geel bay didinaysaa, ceelbiyooday qabsanaysaa, qabalay ku habsanaysaa. Liyu booliskiina Mustafa wuxuu leeyahay, war Itoobiya intays cuntay ayay noqotay abeesee, ha laga aamuso. Oroma haddii xishoon weyday, geel jirihii baa la dagaalamaya dhashiike, geel jire AK-47 haysta ayaa dagaalamaya. Ciidankii deegaankuna haddii loo soo dhawaado way kasoo durkayaan. Cagjaraa wacaya, kasoo baxa, hawshu saas mee, kasoo baxa buu leeyahay. Dan baa la leeyahay, kursiga annagay rabaan inay khalkhal geliyaan, annagay rabaan inay dagaal faraha noo geliyaan. Horta deegaanku Hadduu madaxweynihiisaa noqday, dadku waa inay hubka qaataan, dadku waa inay dagaalamaan, dadku waa inay deegaankooda difaacdaan. Mustafa waa shaksi, deegaankan hal shaksi buu ka yahay, wuuna tegi, madaxdii hore meesha mareen buuna mari. Sidoo kale xogta aan Addis Ababa ka helay waxay ii sheegaysaa in laga laabtay afartii gobol. Waa gobolkii Dig ama Awaare, gobolkaas waa laga laabtay, iyo saddexdii gobole kale ee Qalaafi iyo ilaa maaragtay Guradhaamoole iyo City ba ahaa, dhammaan waa laga laabtay bay xogtu leedahay. Waxaana looga laabtay xaaladda taagan iyo deegaanka siyaasaddiisa oo u badanta inuu isbeddel kaba dhacayo. Awrkacsi baana lagu tilmaamay iyo wax aan shaqaynaynin, deegaankana saacaddan uuna ka dhici karin waxaasi, maadaama intii horeba wax difaaca lalayahay. Midnimay ku roon tahay bahashu, deegaan iyo magacyo waxba ma sheegayo. 11kii gobol ee hore ayaa difaac u baahan oo deegaano badan laga qabsanayaa, oo afar gobol oo beesha, afar degmo oo beesha Ciisaad weynaysa inay Canfari la wareegtay, wax kale waxba ma soo kordhinayaa layidhi ee halkaasi ku hakiya. Horta anugu arrintaas waan soo dhoweeyey, sababtoy tahay arrintan buuq badan baa markii horeba ka dhashay, buuq badan ayaa ka dhashay, dad baa u dhintay, dad baa ka dhiidhiyey oo ciidanku ay laayeen, dadkuna way ogaayeen waxaanay wax shaqaynaya inuun ahayn. Sababtoo tahay intii hore miisaaniyeed loo la'yahay. Degmooyin badanoo waxaa jira sharci ah oon doorashada hadda lasoo dhaafay xildhibaan ka soo gelin oo Mustafa Cagjar uu diiday. Degmada Laanqayrtaa ka mid ahayd, degmada Hore Shagax baa ka mid ahayd oo Mustafa uu diiday xildhibaano inay doorasho ka dhacdo, welina aan xildhibaano lahayn. Arrintaasna dee kuwo cusub waxa ma sheegayaan. Hadday tii horeba Mustafe uu qaab doorasho looga qabtay la garan waayo, hawshuna waa mar marka dambe kasi daraysaa. Sidoo kale khiyaaray dhinacaaya haddaan tagno gobollada Salal iyo Boorama, Somaliland beelahaasi waxay leedahay war dalkii waa lagu soo duulay, da'yar baa layska rabaa dagaalanta. Samaroon iyo Ciisena meesha oguma jirto inay dagaalamaan. Yaa dalka laga difaacaya? Soomaaliya, Soomaali baa laga difaacaya. Nimankana Soomaali bay rabaan. Reer Sheekh Isxaaq baa dabka ku dhammaanaya iyo intii waktigaasi aan awoodin inay dabka ka leexdaan, oo ah dee ciidamadii horey loo qoray Somaliland ka midkaa. Wiilka Samaroon ee jooga maanta Hargeysa askariga, dee gaarigaa la saari, waa la qaaday, hadduu diidan dhabarkaa laga toogay. Dee la dhaho Soomaaliya lala dagaalamaya, dadka ayagana Soomaalina bay rabaan, horta inuu maqlaa ka horreysa. Hadduu maqlana maba diidi karo, ma diidi karo. Wiilka Ciise ee Hargeysa jooga ee askariga Somalilanderka, isaguna haddii la dhaho Soomaaliya lala dagaalamaya, si uu yeelo garanuu mahayo, si uu yeelo garanuu mahayo, waa inuu iska dhinto, xabaddu iska leefto. Horta hawshu way aragtahay waqooyiga marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Somaliland xaaladoodu cirka ay isku sharirtay. Dowladda Soomaaliya sidaad ogtiin say u dhannayd waxay u guurtay Laascaanood, wasiiradii ugu badnaa, madaxweynihii oo la sugayo, daabulaad ciidan, diyaargarow dagaal ayaa si weyn deegaanadaasi looga dareemayaa. Khiyaare Somaliland waxay tiri tabari meelayna dhigtan waan ismuujinaynaa, oo ka dhigan dagaal baa lagu dhardhaarayaa Laascaanood. Somaliland ma sugaysa baa la yidhi Xasan Sheekh oo Laascaanood yimaada, ku damaashaada, dunida fariin u dira, laga yeeli maayaa la yidhi. Ciidanka Somaliland way istijaabinayaan tabari meel ay dhigtaba. Mar waad arki doontaan maxaabiis la kala qabsaday, muuqaalo la iska duubayo, qaqabtaay aaba hooyaday maaragtay kabtaa iga goyninay ka dhacaysa. Laakiin waxaa la leeyahay ciidanka militariga Soomaaliya ayaa aad loo daabulay, diyaarado waaweyn lagu qaaday. Nimankii reer Waqooyi Beri markay dagaalamaan ee nimankii reer Sheekh Isxaaq ay dhabarka jeediyaan, ciidanka dowladdu inay joogtaan lama rabo, waa inay la Hargeysa socdaan baa la leeyahay, oo wixii cararayo o dhan ay daba galaan. Celi awal hore soo lama istaageen, lamaba istaagi doono. Dagaalku ha fogaado, Burciya Hargeysa la isla galo. Meeshii Somaliland leedahay iyadu gantaallada aan garaacno dhulkaanu la simaynaa, wixii meeshaa joogo dhan Waan hoos baan u dhaadhicinayna. Yaanba wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinayna khiyaar. Barnaamijka intaas naga eegaya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxay ka tegayaa sidaa, nabadgelyo.